Cabaadi jiray arrimahaas dhaca teleefoonada in la dhaco, in guryaha la dhaco, waxaas markana naftirkeen waxaan u haysanay dacayad oo keliya. Laakiin haween hore naftirkeyga xaafada waxaa imaan jiray 5 saac, 6 saac meelahaas iska soo hooyan jiray. 4 saac anoo soo hooyaday ina wadada la ii gala, teleefonkeyga laiga qaatay. Marka wax la dafiri kara ma aha, way jirtaa. Magaalada amnigeedii hore ma aha. Markii daraad telefoon qof dadan laga qaatay oo ay riboort gareeyeen, wasiirka amnigaa beeniyey. Wuxuu yidhi qofkii yidhaahda ii sheeg teleefona laiga qaatay misane saana laigu yeelay, amniga magaalada lujukuya waa la xiraa layidhi. Haweenka xigteen anaa teleefon laiga qaaday. Marka mas-uuliyiintii waxay leeyihiin lama hadli karo, lama riboort gareyn karo, waa sidii. Laakiin dowladdu inay ka hadasho arrimahan wax ka qabato way mudan tahay, laakiin way diidan yihiin ayagu. Waxay leeyihiin magaaladu waa amni, waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan. Waxaasna waa been. Magaaladu waxaa dhacbaa ka jira, haweenadii annaga xaqiijinayno. Ii sheeg, waa la isdhacaa, teleefon ha noqdo, guryaha ha noqdo, dhacbaa ka jira. Sida hadda annaga ognahayna Baydhabo aan goobjoog ka nahay, xalay 3 ahayd ay soo weerartamayaan. Marka dagaal ay soo qaadeen xalay, waxayba sheegteen xitaa inay magaalaha gudaha soo galeen ilaa isheeg Xanaana two meesha loo yaqaano iyo Alfaris, ilaa jidka 30-ka inay imaadeen. Laakiin taasi oo madax bana uma xaqiijin karno, laakiin saak waxaan xaqiijinaynaa inay ku sugan yihiin goobahaas ciidamada kuwa federaalka iyo kuwa deegaanka. Dagaalada noocaas ay u dhaceen magaalka. Alxamdulilah, haddana way yara degan tahay magaalka. Maalintii waa nadiif, laakiin habeenkii xoogaa yar sidii awal ma aha. Dhawadii la yaqaanin maa, qof kastana maqribadii ayuu iska xaroonayaan. Aha, kuwa daraawiishta soo weerartamay beryahan way sheegtay inay soo weerartamayaan, shacabkay uga digeen. Waxay dhaheen marka goobaha doorashada ay ka socoto iyo goobaha ciidamada dowladda.
Waa mid ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo oo ka sheekaynaya waxa ka jira magaalada Baydhabo. Maamulkii hore markii laga faramuruujiyey magaalada Baydhabo oo la burburiyey, magaaladana koox qowlaysata oo Muqdisho ka imaatay ay xoog ku qabsatay magaalada Baydhabo, waxaa ka jira habeenkii dhac baa jira, telefoonada dadka laga qaadanaya, shilimaadka ay jeebabka ku wataan qofki wax jeebkiisa ku jira ku arkaan baa laga qaadanaya, telefoonkaa la dirsanhaya, wixii EVC ugu jirto xoog lagaga qaadanhaya, gabdhaha la leexsanhaya, amni darre ayaa ka taagan magaalada. Habeenkii laguma caweysimi karo oo lama gaari karo ilaa 6 saacoo habeennimo. Qof walba markuu maqribka uu tukado, qofka ugu roon baa laga yaabaa inuu ceshihii u gaadho, way ka wada cararahayaan. Sidaas anigu maana dhihina, goobjoogahan ayaa dhahay. Warkiisa weliba socda qaybihii dambe ayaan joojiyey oo aan wax anugu kaga sii darahayo ina dhegaysanay, intana idinkaaba dhegaystayba. Ninkan dhallinyarada hadlaya wuxuu sheegahayaa Baydhabadu inaysan ahayn Baydhabadii hore. Sidoo kale wuxuu sheegay haddii dadka shacabka ay dhahaan amni darro ayaa ka jirta magaalada Baydhabo, telefoonada ayaa lagu qaataa, gabdhahana waa lagu kufsadaa, dadkuna ma socon karaan, qofkii saa dhahaa waa la xidhahayaa, xabsi baa loo taxaabahaya. Markii la ribood gareeyo la dhaho arrinkaasaa jirta, ma dhihi kartaan magaaladaas ayaa dhib ka jira, waayo kooxda meesha qabsatay ee qowlaysatada waxay diidahayaan arrinkan bannaanka u baxaya ee la buunbuuninaya, dunidu ay maqlayso ee Soomaalidu ay maqlayso in magaalada Baydhada nabad ahayd ay balaayo ka jirto oo telefoonada lagu kala guranayo, gabdhaha lagu kufsanayo. Sidaa daraaddeed ayagoo uus xabaalahaya oo qarinaya dhibaatada meesha ka jirta ayay waxay leeyihiin qof hadli kara oo dhihi kara telefoon baa layga qaatay ama soo dacwoon kara ma jiro. Car waa kii hadla, yamaas baa lagu leeyahy. Yamaasa, yamaasa micnaheedu waxa weye waa aamus. Marka Baydhabo horta dhibkaasaa ka taagan. Kala dambayntii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii iyo systemkii o dhan baa meesha ka baxay. Dadka meesha ku hamsaday dad kala dambayn iyo nidaam meesha kama jiro. Waa meel askartu intay habeenka ay dhar cadcad soo wada xidhan oo qoryada soo gashtaan joogta oy jiirooyinka wada istaagaan, dadka taleefanada ka urursanaya, gabadha isha u qabataana leexsanayo, iska kaxaysanayo, duurarka geysanaya. Dhibkaasaa ka jira Baydhabo. Heerkaana waxaa gaadhsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhsiiyey oo maamulkii waxaa weeye meesha ka jiray dumiyey. Dee nimanka ayaga ahaabaa soo weerartamahaya oo raba magaaladoodii xoogga looga qaatay inay dib u qabsadaan.
Sidoo kale waad arkaysa doorashadii qof iyo codka haydee meeshay ka dhici ay dhaheen in xisbiyadii kale ee reeyey ee ku codbadiyey intii madaxa laga istaagay la dhahay GSP baa waxa weeye yaa ku horeysa. Meelba waxa weeye in cadaalad ka jirin oo isku xog sheegashuun ay taagan tahay. See nidaam iyo dowladnimo iyo kala dambeyn iyo dowladnimo ku shaqayn baa taalla? Marka idinka Soomaalida haddaan idin weydiiye, marka meesha nidaam kama jiro, dowladnimo iyo kala dambeyn ma jirto, xaqsoor ma jiro. Meeshii waxa weye ninba ninka ka xoog badan yahay hadduu ku taagsanayo. Marka dalka Soomaaliya horta meel khatar ah ayuu ku socdaa. Hadda mar kale wuxuu u bira toban hayaa Koonfur Galbeed, wuuba burburiyey, wuuba baabiiyey, sidan buuba u galay. Dadkiina taleefanada waa laga qaada, ummadda la dhibaatayn haye. Maamullo kaloo nabadu ku socdaa. Galmudug buu hadda u bira tuman hayaa oo uu rabaa inuu isdhexyaacan oo kale uu ka sameeyo. Marka ummadda Soomaaliyeed ninkan ha iska celiyaan si sax. Wixii la socdo asaga u shaqayna uu soo dirsadayna waa la iska celin. Shalay wixii dhacay waad arkaysa. Shalay keliya waxaa ma dhici doonee, wuuna dhici doonaa Baydhabo. Laba dhowr beri ka bacdiba weerarkan wuu socon. Dee rag baa dhulkiisa intii xoog lagu qabsaday ayaa lagu maamulanhayaa. Waxa weeye habeenkiina taleefanada gabdhahooda laga qaadan, la kufsanayaan. Waa la yeeli marka lama yeelayo. Halganka Koonfur Galbeed way wadaysaa, waxaana leenahay guulaysta halgankana wada, waxaana iska celiya. Inaad wax iska celin kartaan shalaa rag tusteen, waxaad tihiin shalay ayaa tusteen, ayagana si fiican bay idiin barteen baan qiyaasahaya. Marka ood wax iska celin kartaan, rag wax iska celin kara in aad tihiin oo gunnimo aan qaadanaynin oo aan la raran karin oo heerye aan qaadanaynin, shalaad tusteen waxa uu yahay Xasan Gurgurta hadduu aqli leeyahay. Haddana waaba madaxweynihii hore oo sharci ma jira asaga iyo waxa la socdaba sharci daray. Hadda maantada xilligan aan joogno wixii ka dambeeya markii caawa 6 saac la gaadho bilaa sharci darruu ku joogaa meesha. Lama dhahayo madaxweyne, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa la dhihi, laakiin madaxweynihii Soomaaliya hadda lama dhahayo, waa kii hore. Wuuna diiday in waxa weye beesha caalamka ee iskugu yeedhay in uu u hoggaansamo, tiisi buuna ku adkaysanaya. Maqaalkana waxaa igu ah in shirkiiba lagu soo kala tegaa, lays afahmi waaye, nin walbaba xooggiisa wuxuu ku goostaa ayuu leeyahay. Beesha caalamkana ayba ka daldalan doonto Muqdisho, safaarada ka tegi doonto oo ay leedahay meesha dowlad kama jirta, waa la isku baabiin. Marka waddanka horta crisis buu ku jira, xaaladiisa waxa weeye meel xun ayay maraysaa, khatar ah. Ninkanaa ku ciyaaray, burburiyey, sharci darro oo ugu tumanaya waddankii, kala caydhiyey ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa la horta reer Koonfur Galbeed wax iska celiya, wax iska celiya. Waxaa weeye magaaladiinana inaad qabsan kartaan isku day, waayo waddadaad ku socotaan wadda saxa waaye. Dalkuna hadda sida uu u socdo waxaa weeye meel lagu kala tegay ay noqon doontaa, dadku ay iswada cunayaan. Aad.